Kulaylka aad ku jirto iyo dugsiga aad ku dhex jirto iyo albaabka kuu xidhan iyo tuugada aad ka soo xarootay iyo amniga aad dareemayso, eed qolkaaga hurdada ku dareemayso, musqushaada aad ku dareemayso, saa doonto u gelayso, ugu soo nafisayso, ugu soo qabaysanayso. Nicamkaasi waa nicam aan ka caado yeelannay oo dhaqan noo ah, laakiin wallaahi aanna garanayn. In badanoo ka mida dadku ayna garanayn. Nicmatu sakan, nicmatu lbeyt, hoy iyo guri iyo degaan inuu gabal markuu dhaco shayaadiintaa bannaanka u soo baxda, awhaamtaa bannaanka u soo baxda, tuugadaa bannaanka u soo baxda, meel aad kaga gabato oo aad dhinaca dhul ka dhigto oo aad ku raaxaysato oo hurdo macaan khiikh aad ku dhahdo, iyo musqul saa doonto intaad u gasho aad ugu qabaysanayso, iyo guri aad xagga u dhex marayso ood xagga u dhex marayso, Ilaahu hal qolba ha noqdee. Nicmadaasi waa nicmo aan ka caada yeelannay, laakiin shukrigeeda in badan oo dad ka mida ayna garanayn. Nicmada labaad waa hawada, oksijiinka sanka aad ka qaadanayso waa nicmo aan ka caada yeelannay oo jidhkeenna ku abuuran, laakiin aana garanayn nicmada inoogu fadhido. Nicmada inoogu fadhido wa nicmat lbasar, wa nicmat lbasar. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamka Ilaahay uu noo galay haddaan damacno inaan tirinno, caddaadiin walbana aan u yeedhno dadka wax tiriya, wa wallaahi hawada sanka ka soo baxaysa inaynay tirin karin, una dhigmayn, una dhigmayn hawada sanka ka soo baxaysa ee lacag la'aanta ah. Gurigaaga meeqaa koronto lagugu soo dallacaa, laakiin hawadan ismaada weydiinin aad qaadanayso. Meeqay joogtaa ismaada weydiinin. Muncimkii ku siiyey isma aada weydiinin inaad shukri u celiso. Wa nicmat alawlaad wa nicmat almaal. Hurdada keligeed soo qabo. Weligaa hurdada ma lagaa qaaday? Weligaa hurdadu ma kaa tagtay si ay kaaga tagtayba? Ma damacday inaad kiniin ku seexato? Habeenkii ma kula noqday 5 maalmood xanuunka ku haya daraaddii? Caafimaad asaga warkiisaba iska daa. Isma weydiinno shayga aanu markaan wax xusuusanno waa markuu xanuunna qabto. Alla waa xanuunsanahay, alla waan jiranahay, alla xalay ma seexanin. Meeqa sanaad seexatay? Meeqa sanaad soo seexanaysa? Ya meeqa habeen baa soo seexanaysa goor uu waa baryey aadan ogeyn? Wallaahi xalay ma seexaninoo waaga igu baryey. Hal habeen baad calaacalaysaa, oo laba habeen baad calaacalaysaa, oo hal bil baad calaacalaysaa. Meeqa sanaa jirtaa? Ma isweydiisay weligaa oo xisaab ahaan ma iskugu dhufatay, war nicmadan hurdada xaggay kaaga timid? Allaha ku siiyey, soo shukrin ma mudno? Alxamdu lilah, waayo Ilaahay baan seexanin. Laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, subxaanahu wa tacaala. Nicma wa nicam laa tucaddu walaa tuxsaa, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika, wa ama binicmati rabbika faxaddith. Nicmat alawlaad, nicmat alwaalidayn. Dad baa laga yaabaa maanta inay weli labadooda waalid u nool yihiin. Allahu akbar. Ayu nicma acdam wa ayu nicmatin akbar wa ayu nicmatin ajal. Adigoo 40 sano gaadhay, adigoo 50 sano gaadhay, adigoo 30 sano gaadhay, haddana labadaadii waalid ay kuu nool yihiin. Nicma wa ayu nicma Ayu nicmatin acdam wa ayu nicmatin akbar wa ayu nicmatin ajal. Gabadh iyo wiil isguursaday, isku gaadhay 40 sano isqabay, 30 sano isqabay, 50 sano isqabay, oo intaa isku gaadhay oo aan kala dhimanin, oon adduunyada ku kala rawixin. Ayu nicmatin acdam, ayu nicmatin acdam, wa ayu nicmatin akbar, wa ayu nicmatin ajal, nicmatin ajal. Ilmahaa dhashay, ilmahay dhaleen inay indhahaagu ay qabtaan, ilmo jirkaaga ka soo go'ay. Qalbigayga taqwada ku sug, Ilaahu qalbigayga yaqiinta ku sug, Ilaahu qalbigayga thabaadka iyo sugnaanta ku sug, inaad mar walba, mar walba, salaad walboon tukano, waa baryo, waa kastoo noo barya iyo gabal kastoo noo dhaca inaanu ku celcelin. Lacala Allah, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu fitanka markaa naga badbaadiyo, fitanka arlada ka batay maanta Ilahay inuu naga badbaadiyo. Aad baan u jeclaan lahaa inaan idinla sii joogo, aad baan u jeclaan lahaa inaan kelimaad aada u mamacaan oo waxyiga Ilaahay ah, qur'aani ah, nabawi ah inaan idinla wadaago, annagoo weliba ku dhex jirno bil aada u khayr badan oo Shacbaan la yidhaahdo, bilihii ugu badnayd oo Nabigu soonka badin jiray sala Allahu calayhi wasalam ay tahay, hordhacna u ah bishii khayrka badnayd ee Ramadaan, sahan u ah bishii khayrka badnayd ee Ramadaan, ceelalya u ah bishii khayrka badnayd ee Ramadaan, tadriib u ah bishii khayrka badnayd ee Ramadaan. Bishaasaanu ku dhex jirnaa. Bishan iyo bisha ku xigta xoog iyo awood intaan leenahay waa inaan nafteenna bedelnaa. Salaatuleyl haddaada tukan jirin, hadda sii bilow. Salaatu duxaa haddaada tukan jirin, bilow. Waajib kama hadlayo, waajib asaga lagama hadlo, waajib lagama hadlo. Salaad waajiba iyo soon waajiba iyo zako waajiba lagama hadlo, waajibaadka lagama hadlo. Waxa laga hadlayo sunanka inaan badino, sunanka inaan badino. Qur-aanka sii kala bixi, waqti sii kalaam Ullahi subxaanahu wa tacaala. Suurat Lbaqara, Suurat Lbaqara gurigaaga ku aqri. Cabaadka badan iyo qaylada badan iyo walwalka badan waa kaa baxaya. Dhibka adiya ninkaaga idin dhex yaalla, dhibka adiya xaaska idin dhex yaalla waa baxaya. Walwalka caruurtaada kaa haysta waa baxaya. Xanuunka arsaaqada kaa haysata way baxaysaa. Deganaan iyo xasilooni baa dareemaysaa. Suurat Lbaqara suura cadiima jiddan. Saddex qolay ku bilaabatay, laba imtixaanka way ku dhaceen, midna imtixaanku ku baasay. Bilowga suuraddu mu'miniin bay ka warantay, aladiina yu'minuuna bilgheyb, inay falaax iyo guul gaadheen ayay ku khatintay, falaax iyo guul. Wabilaakhirati hum yuuqinuuna ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum muflixuun. Kuwaas inay hanuun ku dul sugan yihiin, hanuun Rabbi xaggiisa ooga yimid, kuwa guulaystayna ay yihiin. Yo alla aayadda fariiqa Allah nagu daro, kooxda Allaha nagu daro. Bilowga Suuratulbaqara. Qolada labaad waa qolo gaala ah, warkooda lamaba dheeraynin, laba aayadood warkoodu waa cad yahay, Ilaahba ma jiro, Nabi Maxamed ma rumaysnin, warkoodu waa dhan yahay, ma'aalkooduna waa jahanamo. Qolo lagu dheeraaday baa jiro, 29 aayadood taqriiban waxa ku dhow laga hadlayo, 19 aayadood miya, waxa weeyaan waa nimanka munaafiqiinta loo yaqaan, muslim iyo gaal, mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa. Xaggana ma jiraan, xaggana ma jiraan, xaggana ma jiraan, xaggana ma jiraan. Neef riye ah oo laba Adhigeedii iyo adhig kale dhex taagan, marra xagga u ciyaysa, marra xagga u ciyaysa. Munaafiqiintu, nacuudu billah, labada imtixaanka waa ku dhaceen, mu'miniintuna waa ku baaseen. Isla markiiba saddex qoloo kalena loo sheegay: Aadam iyo Xawa, Banu Israa'iil, Nabiyullaahi Ibraahim. Laba imtixaanka way ku dhaceen, midna waa ku baasay. Nabiyullaahi Aadam imtixaanka waa ku dhacay: wacasaa Aadamu rabbahu faqawa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada.